Kulankani dhex maray beeraleyda labada Shabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka dhacay beerta Xaaji Naasir oo ka mid ah beeraha ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ujeedka kulankani uu ahaa sidii maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo amniga beeraleyda u sugi lahaa, islamarkaana beeraleydu ay qayb ka qaataan dib u dhiska wadada laamiga ah iyo wadooyinka ay isticmaalaan beeraleyda ee u dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Balcad. Qaar ka mid a beeraleyda la qaatay kulanka maamulka gobolka ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Marka qabartooruhu arrinka uu yidhi waa mas-uul, waa ulul amrigii gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiidleyda keliya hadduu u yeedho wakhti yaruu ku samayn karaa inta u dhexaysa Afgoye iyo Balcad. Marka waxaan ka codsanaynaa hadda meel u dhexayso mashruuca iyo daniga u dhexayso waa la mari leeyahay. Wax ka leeyahay arrinta uu yidhi gabaratooraha, qudaarta amba sida liindhanaanta loo yaqaano oo lagu qalajiyo matalan u badan sayladda Afgooye, in gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Balcadna in mataqaanaa laga sameeyo. Arrinkaas waanu bilownay, waxaana ka hadli doonaan ganacsatadii liinleyda ayaa joogta. Waxaana leeyahay beeraleyda meesha idin dhow waa daniga iyo Geed Faqay agagaarkiisa, labadana calaamadii oo sayladda waa laga sameeyey.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn kulanka soo afjaray.
Aadna wacdiin iyo meel kasteed wax ka dareentiin inaa idiin dhammaado hadday 9 saac baynimo taha waa idin imaanayna haddii la raalli ka noqdo. Amnigana gobolka Shabeellada Dhexe intuu yahoodha inuu sugnaadaan rajaynayna haddii la raalli ka noqdo. Haddii Shabeellaha Hoose aad garab nooga baahatiinna wixii tabartayna diyaara idin naqayna haddii ilaah yidhaahdo. Taas horta ku qanca. Midda u dhimrinta iyo maaragtaa salsalaaxashada haddii nagala basar badiyo qof ma haysanno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dadaalno, inaan u dhimrino beeralayda, inaan ganacsatada waa ognoo meeshi maaragtaya iyagu wax uun ay u herayaanay raacayaane, inaan u dhimrinno oon maaragtaya basaraysanno dadaalnaadna nugu ogtiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ma filayna inay culays dareemi doonaan laga bilaabo meesha laga qaadaayo iyo Muqdishona wax isbaara ay cid jooji doonto ma jirto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taasa ka baqina waa go'aanaan horu gaarnay. Waddada ummadda maraysa aaday u duceeyo u haysaa in muddaaba lama arag haba yaraatee wax joojinaya ma jiraan. Taasna ku qanca. Basarkeedii iyo maaragtay xodxodashadeediina anakaa nagala rabaa ganacsatada haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Iyaguna ha noo dhagnuglaadaano, labada degmo inay wax u qaybiyaan ha ku dadaalaano. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waa kulankii ugu horreeyey oo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe tan iyo markii lasoo magacaabay uu la qaato beeraleyda gobolkani Shabeellaha Dhexe, waxa uuna kulankani maanta ka dhacay beerta Xaaji Naasir oo ka mid ah beeraha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.